Bismillaah. Waa sessionka ugu dambeeyey, laakiin waa session xiiso badan. Waxaana insha Allahu tacaala, si aad aragtaanba, dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahana oo shaqooyin fiican soo qabtay, qaarkoodna hadda hayaan, qaarkoodna macal khaarijka dalka kasoo shaqeeyeen ayaa idin hor fadhida. Mowduucan waxa weeyaan kaalinta maamul loo dhan yahay uu ka qaadan karayo heshiisiinta ama dib u heshiisiinta dalka iyo xasiloonida siyaasadeed. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sessionkan dadaalada dowladdu ay wado ee ilaalinta nabadda, tusaale ahaan dowladaha hoose, shirka wadatashiga qaranka, kaalinta baarlamaanka iyo kaalinta hogaamiye dhaqameedyada. Sidaad aragtaan, waxaa, maxaan ku dhahaye, midigteeda fadhiya Axmed Maxamed Maxamed Axmed Maxamuud oo ku magac dheer Jobe. Jobe wuxuu ka hadli doonaa dowrka dowladaha hoose ay ka qaadan karayaan nabadeynta, ka hortagga colaadaha, adeeg bixinta, service deliveryga, iyo wadajirka bulshada. Maxamed Jobe waxa uu hadda la shaqeeyaa UN-ta UNSOM, waxa uuna ka shaqeeyaa arrimaha siyaasadda iyo dhexdhexaadinta. Sidoo kale wuxuu ka soo shaqeeyey UN-ta xafiiskeeda Afghanistan iyo Eritreaba. Sidoo kale Cumar Yuusuf Cabdulle wuxuu ka hadli doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, doorka Madasha Wadatashiga Qaranka, NCC, ay ku leedahay taabagelinta siyaasad loo dhan yahay oo ka hirgasha Soomaaliya. Cumar wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, isagoo u qaabilsan isku xidhka madasha iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waa nin oo researcher ahaa oo, maxaan ku dhahaa, cilmi baarisyo kala duwan sameeya. Sidoo kale waxaa inala jooga Axmed Maxamuud Maxamed, Axmedyadii iyo Maxamedyadii oo magac Soomaali oo meel walba waa. Doorka baarlamaanku ku leeyahay heshiiska haldoorka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka kaalintiisa ayuu dul istaagi doonaa, haddii la yidhaahdo. Axmed waa cilmi baare madax bannaan, sidoo kalena hay-ada internationalan uu kasoo shaqeeyey iyo kuwo waddanka gudihiisa ahba. Waxaa fogaan aragga ay tahay inuu inagala qayb galo, haddii la yidhaahdo, Dr. Maxamed Ibraahim Nuur oo isna ka hadli doona cadaalad u qaybsiga fursadaha dhaqaale ee dalka iyo kaalinta ay ku yeelan karto wadajirka bulshada, isagoo dhinacyo kala duwan, haddii Ilaah yidhaahdo, ka istaagi doona. Hadda, haddii Ilaah yidhahdo, waxaan kusoo dhawaaneynaa su-aalihii, maadaama waqtigu ciriiri yahay. Waxaa la leeyahay saddex su-aalood ka badan yaynan dhicin, haddii Ilaah yidhaahdo. Laba gabdhahan siinayaa. Waxaa laga sheekeynaya wuxuu ahaa power. Powerkana gabdhaha seen beri dareemay inay, maxaan ku dhahayay, laga tago. Marka iyagaan u badinayaa laba su-aalood hadday diyaar yihiin iyo wasiirka, haddii Ilaah yidhaahdo. Wasiirkan ku bilaabaynaa. Wasiir, soo dhowo, mikrofoonka hala siiyo.
Marka hore u mahad celinayaa saaxiibadii halkan ka soo jeediyey soo jeedinihii muhiimkaa runtii. Waxaan runtii la garan karayaa in dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankoodu ay horey u tillaabsadeen. Aan kuna sii dhawaanayno inaanu isdhaliilo oo xaqiiqada aan ka sheegno dalkeenna iyo xaaladdu ku sugan yahay. Aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu faraxsannahay. Arrinka anigu aan rabay inaan wax yar saxo waxa weeye arrinkii Axmed soo jeedinayo Galmudug. Galmudug horta waa ilaa 22 degmo, ma ahan, muxuu ahaa, 14. Saddex degmo kamidana waxaa haysta nimanka cadowga ah, degmooyinka kalena waa xor. Golayaasha deegaanka intaan u sameynay waa toddoba, waa sax. Qaarkood capacitygooda waa sameynay oo si fiican bay isu maamulahayaan. Kuwa aan sameynay aakhirkii 22-kii sanadkii 2022, waxaan rajaynaynay hay-addii nala shaqeyn jirtay oo JPLG du inay barnaamijkeedii ay sii wado. Marka iyagaa meesha ka baxay, sidaas ayana u helinin capacity buildingkii loo baahnaa. Dhinaca wada shaqeynta canshuuraha oo kaleeto buu ka hadlay Maxamed.
Runtii canshuuraha markii horeba waa qaybsan yihiin. Wuxuu yidhi wixii laga soo qaaday laguma cesho. Canshuuraha waa qaybsan yihiin, qaarna stateka iskale, qaarna degmada iskale ee dowladaha hoose. Marka cid walba iyadaa mas-uulka asay markaa usoo aruursato. Ma jiraan marka wax ku talagalaha oo stateka usoo gudba oo markaas ay sugaysa dowladda hoose. Marka cid kastaba marka sidaasa waxay ugu kala qaybsan yihiin. Dhinaca shuruucda waa ay jiraan, dowladaha hoose waxay leeyihiin sharci la number 4 oo qolo kastaba markii la sameynayay way haysteen. Marka shuruucdaasba ku dhaqmaan oo kala dambeeyaan oo runtiina sidii baarlamaankooda iyo maamulkooduba kaasi ku wada shaqeeyaan. Waa mahadsantihi.
Wiilka dhalinyaradaasi, maadaama oo gabdhihii ayna gacanta taagin, wiilka dhalinyarada gadaal.
Anigu waxaan su-aasha weydiin lahaa Maxamed Maxamuud oo present gareynayay baarlamaanka iyo roolkooda. Sidaa sheegtay, groupka hore joogay, groupka hadda jooga ma groupka hore joogay, maamul goboleedyada way ishayeen. Groupka mucaaradkaana maamul goboleedyada ha laga soo qaybgeliyay lahaayeen. Kuwii hadda yimid meesha inay haddana cycleka sidii u bilaabaan oo aysan serious ka noqon in nabad buuxa la gaaro, maxay kula tahay way ka dambeysaa? Sababtoo ah bulshadu iyadu voice ma leh oo hadda baarlamaanka toos uma matalo, waa baarlamaan siyaasiyiin soo xusheen, legitimacygoodana just government structure ka unbaa inoo jira. Laakiin bulshada laftigoodu inay la xisaabtanto baarlamaanka iyo inay dowladda la xisaabtanto, wacyigoodu hadda heerka inuusan gaarsiisanayn baad moodaa. Haddii ay taas sii socoto, maxay kula tahay caqabadaha ka iman kara?
Marka horeyso, Heritage waa idinkaga mahad celinayaa fursad kusoo noqnoqosho laftirkeyga ayaan helay aan horey u heli jirin. Ninkii Qays oo gabar Leyle la yidhahdo aada u jeclaa ayaa magaceeda markii lasoo qaado ayaa wuxuu ahaa nin maaragtay ka gabya meesha. Iga raalli ahaado, waxaan rabaa inaan idhaahdo: "Wali zafratun tacluu idaa maa dakartuha axusu calaa qalbii lahiiba almukaawiya." Markaad soo qaadaama gabadha Leyle la yidhaahdo, aniga neef baa iga soo booday yiri. Taa micnaheedu waxa waaye, anaga markii cadaalad darre iyo cadaalad la soo sheega neefaa naga soo boodo, sababtoo ah "laa yacrifu alama alxubi ilaa man yukaabiduhu" yiri. Jacayl ma garto ilaa nimuu hayo mooyaane. "Wala sabaabata ilaa man yucaaniiha." Ilmadana nimay ka da'aysa maan nin kale xanuunkeeda ma garto. Sida loo yiraahdo waxa waaye daday cadaalad darre dilootay oo 0.5 la yirahdaan horta afkooda ku hadlayaayo. Markaan oo kale mar haddaa baabul cadaala aad gasheen, sababtan marka maxay tahay? Shalay waxaa la yidhi xal baa wuxuu xusay, wuxuu yidhi shalay presidential waxaa hadda loo aadayo, waxaa meeshii shalay meel dhaanto ayaa la soo gaarayo, waxaa loo gudbi karaa in madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen. Haddayba xalkiiba la gaarayo madaxweyne madaxweyne ku xigeen oo parliamentarian looga gudbayo, y 0.5 looga gudbi lahay? Maxaa dadkii nuska ee shalay lagu seexiyey oo la yidhi xaq ma jiree, bal xalaan raadinaynaa? Haddayba xalkiiba hadda la joogo oo from maaragtay parliamentarian oo laga soo dhaqaaqayo ilaa iyo 60-kii oo hadda loo guurayo presidential ah, wax waa lagu dari karaa baarlamaanka. Dastuurka ragga gacanta ku hayo, xilligii Sheekh Shariif 550 baa laga dhigay baarlamaanka, xal baa laga raadinayay. 275 baarlamaankii hore jiray iyo maxaakiimtii oo la dejinayay oo ayaga lagu soo darayay dowladda, 550 ayaa hal mar baarlamaankii malaha sideedaad buu ahaa baan umalaynaya. Maxaa maanta diidaya dadkan duudka Nabi Aadam ku kulmaya oo 31-da kursi ka dhexeeyo oo nin ninka kale ku qabiilka aanan jirin ee la iskugu keenay ee jacburka ah, almiina xataa in 61-da kursi lagu soo simo? Cadaalad marka in afka laga sheego waxaa ka wanaagsan in si dhab ah. Marka ustaadii, alcadaalatu hiya asaas alxukm. Cumar ibn Khataab markuu geedka hoostiisa isagoo hurdaaya loogu tagay, ninkii muxuu yidhi? "Yaa Camar, xakamta facadilta, facadalta fanimta, fanimta faaminta." Cumarow, waad xukuntay, cadaalad baad ku xukuntay. Marka cadaalad ku xukuntayna geed hoostiisii ayaad seexatay. Geedkaa hoostiisa markaad seexatayna waad ku nabad gashay. Marka madaxweyne lagu ilaalinayo 12 tiknikato, 20 inta aska ciidan, haddii cadaalad la helo, umalayn maayo suuqiisa Bakaaraha inuu lugta ku mari lahaa. Si cadaaladda marka ee anaga magaca keliya loo xusin, horta ma la heli karaa haddii aanan jirin? 275-tii baa weli la fadhiyaa oo baarlamaankii lagu imaanayaa. Doorasho qof iyo cod oo xor iyo xalaal tii dhacdayna waa la ogyahay. Marka ustaadii, waxaan leenahay Guddiga dastuurka loo xilsaaray wax ka bedelidda, hadday cadaaladda ay wax ka bedelayaan, meesha 4.5-ka ha ka gudbaano. Markaan tusaale yar aniga aan usoo qaato, nimanka beesha shanaad la yidhaahdo intay ka kooban yihiin, annaga 31-dayna dhexdeena cadaalad u baahan. Niman midabkooda iyo muuqaalkooda ayaa qabiil looga dhigay. Ilaan kuu dhaar jareer weyn ma qabiil ba? Ugandesa imaanay berisadhaysa dhahay anigana jareeraan ka tirsanay ya wa hada laa yajuus. Gabil cad baa la yidhi markaas ayaa ayaga waxay yihiin qabiil. Dadna astaantoodii qabiilkooda iyo beeshooda ay wax ku qaataan, dadna waxaa la saaray sumad oo layskaga dhigay qaar farsamadooda waxaa looga dhigay qabiil, oo waxaa la yidhi waa ruutis, yibir, tumaal, midgaan, jinni ayaa laiskugu dardaray. Waxaa la yidhi waa reer, ayagana magacay raadsadeen, waxay yidhahdeen annagana ruutisana la yidhahdo ya. Qolo kale way isla baxday, waxay yidhahdeen kulmis baana la yidhahdaa. Marka meelaha u baahan in xalka laga raadiyo si aanan berito oo ayagana nimankan aanan kolkooda ilan nimankan hadda ee awoodda wax lagu qaybsanaya weli waa awoodihii jabhadaha. Hirshabeelle iyo Galmudug waa USC iyo USC SNA iyo USC SSA. Jubbaland waa SPM oo jabhadii ahayd bay ka soo jeedaan.
Professore.
Koonfur Galbeed waxay ka soo jeedaa RRA. Waa ifaham soo ma? Marka waxa waaye Somaliland xataa waxa waaye SNM ay ka soo jeedaa, Puntlandna waxay ka soo jeedaa SSDF. Waa sheekadii le turubtana loo rogayay, ma gartaya? Marka baashi waa la isku gartay, dadkana goos caqliga usoo baxay baashi naga xalli.
Shukran, professore.
Ya amaan Allah.
Markii hore uu isa sabtay oo wuxuu yidhi cadaalad xumaan sheeganayna bal noo yardaa. Marka hal su-aalun baa meesha timid. Okay.
Waa mahadsantihiin, gaar ahaan Heritage aad ayaan ugu mahadcelinayaa iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Su-aashayda waxay tahay, waxay ku socotaa maamulka Heritage, booskeyga Mursal iyo tiimkiisa. Talwadaag Heritage meel walbay ka sameysay, isteedyada qaarkood xoogooda bay ka sameysay. Marka waxaan rabaa, maadaama ay dib u heshiisiinta iyo nabadda ay ka shaqeynayeen, maxaa uga qorsheysan stateka Hirshabeelle? Su-aashaasaan qabaa. Dhinaca nabaddane waa comment gareynayaa in nabad dadka ehelka u ah oo nabadda soo dhisi jira asalootiga al raadiyo. Waa mahadsantihiin.
Arrintan circle, arrintan run waa circle waaye. Markii hore mataqaanaa nimanka hadda xukunka joogo hadda madaxweyne Xasan Sheekh, Puntland waxay dhihi jireen markii doorasho waa muhiim u ay dhihi jireen mataqaanaa geedi socodka federaalka. Haddana waxaa arkay kuwii baxay, kuwa kala yimid, waxay dhahayaan mataqaanaa Puntland muhiim waa. Marka waa doodeeya political will maqan. Marka arrintaa marka waa khatar waa ku tahay. Maxaa dhacay? Democratizationka waxay dhahay marka literatureka political science la akhriyo waxay u baahan tahay middle class dad dad mataqaanaa oo mataqaanaa dhaqaale xoogo oo educate people dad mobilized society aa dowladda la xisaabtami kara. Marka Soomaaliya intaa waa ka maqan tahay. Marka dad dowlad la xisaabtami karo, dadkii mataqaanaa aqoon ahaan iyo dadka inta badan Soomaaliya markii laga hadlayo, ninkaas wuxuu daacad u yahay reerkiis, xataa hadduu asoo service adeeg ku helin. Hadda 2 sana xukuumadda joogtaa, doorashaa laga hadloowa, education policy ma laga hadlaayo, economic development ma laga hadlaayo, service ma laga hadlaayo. 2 sanuu jooga Xasheekh ma dhammaan, xataa doorashadii laga hadlo, hadda waa lasoo aruuray. Marka dadkii mataqaan wax u maqan male. Marka dadkan waxay ku imaadeen lacagtooda ay ku imaadeen, wax la xisaabtamayna male marka.
Laakiin maadaama aan xafiiska ka shaqeeyo, doodahani way socdaan. Doodahan dambe educationka, caafimaadka ku saabsan, policieska, sharciyada way socdaan. Okay, Heritage waxaan u malaynayaa Aweys, hal daqiiqo, su-aashii gabadhu idin weydiisay.
Waa mahadsan tahay. Magacaaga raalli ah oo maanan maqlayn. Milyuun, aad aa u mahadsan tahay. Su-aal runtii muhiim ay weydiisay. Mashruuca horta Talo Wadaag waa mashruuc ay ku bahoobeen consortium ama hay'ado civil society-ga ama bulshada rayidka ka mid ah oo saddex hay'adood iyo hay'ad maamusha dhaqaalaha oo Interpeace la dhaho, ABD oo Somaliland ka jirta, Somaliland iyo regionkaasi xoogga saartaa, BDRC oo Puntland ka jirtana waxay xoogga saartaa dhankaas geographicaas Puntland. Heritagena waxay mashruuca u qaabilsan tahay labo region oo ah Banaadir iyo maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle, Galmudug.
Mashruucun wuxuu ka kooban yahay runtii laba qaybood oo qayb ah dib u heshiisiinta iyo nabadda, oo runtii dadka Soomaaliyeed oo gobolladaas dega la empower garaynaya inay nabadda qaataan, iyo sidoo kale qaybta kale oo ah democratizationka oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo sida dadka wacyigooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaana laba pilotka u ah gobolka Banaadir iyo Galmudug. Mashruucu phase-kii labaad maraya oo Tala Wadaag two weeye. Wuxuuna dhammaanayaa sanadka soo socda hadduu Ilaahay idmo, 25-ka 2025. Waxaa xigi doona in gobollo kale ee xoogga la saaro oo ay ka mid tahay Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gobollada kale oo hadda aan soo xusay oo Somaliland iyo Puntland ay ka mid tahayna, partnerskaas ama saaxiibadaas mashruucan nagala mid ah baa ka hirgeliya oo dib u heshiisiinta wadda, sidaa ka aragteen PDRC uu walaalkan Cabdifataax Bil halkaa ka sheegayey. Marka Somalilandna waa ka xunnahay oo naguma ay soo biirin maanta doodan, laakiin waa casunnay macadkaas ABD inay kasoo qayb galaan oo cilmibaarayaal ay soo diraan oo arrimahaas ku saabsan nabadeynta ay ka hadlaan. Marka Hirshabelle annaga Heritage ahaan waxaa naga qorshaysan inaan warqad ka qorno sanadkan inaan macad lagu empower gareeyo, macad sida Heritage oo kale laga hirgeliyo maamul goboleedkaas Hirshabelle, oo dadka wacyigooda iyo dowlad wanaagga iyo horumarinta dhaqaale iyo nabadda iyo qadaayaadka annagu aan ka hadalno Soomaaliya guud ah inaan ku taageernay in saas oo kale macad loo helo. Runtii waana noo qorshaysantaa inaan tagno, cilmibaarayaasheenna iyo madaxdeennuna way tagaan magaalada Jowhar iyo Beledweyne ayagoo cilmibaarayaal sameynaya. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waan soo gabagabaysanaynaa insha Allah, waqtiga waa dhacay. Waxaan arkaa gacmo taagtaagan, laakiin because of time raalli ahaada. Macadka Heritage aad baan ugu mahadinaynaa inay dhallinyaradan aqoon-yahanka cilmi baarayaalka fursad siiyeen aqoontooda ay kusoo bandhigaan.